بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardada saddexaad ba casharkan iska leh. Waxaan soo dhiganay maalin dhaweyto ismul mufrad baan maalin dhaweyto soo dhiganay. Waxaad kaloo soo baratay ismul mufrad mudakkar iyo mu'annath iyo mu'annath, kan ninka iyo naag iyo dumarka, lab iyo dhadig. Intaas waad soo baratay maalin dhaweyto, soo ma? Ism waa magac, mufradna waa hal. Magacyadu waxay u qaybsamaan: kow waa ismul mufrad, labo waa muthanna. Muthanna waa laba labada, laba qof, laba wiil, laba gaari. Saddex waa jamac mu'anath. Hadda waad soo baratay jamac mu'anathka. Jamac mu'anath waa jamaca dumarka, waa koox gabdho ah, mu'anath. Afar, jamac mudakar. Mudakarna waad soo baratay, jamac mudakar. Marka labadan saddexda iyo ki hore waxaa raaca saalim, waa nabadgaleen baa raaca, iyo jamac mu'anath saalim. Halkaas mise waa ismu mufrad kow, muthana labo, jamac mu'anath saddex, jamac mudakar afar. Jamac mudakar waa afar, soo ma? Mu'anath, jamac mudakar afar. Waa yahay shan waxaa ku ah jamac taksiir, waa jamaca burburay. Shantaas magac waa ku weydiinayaa. Shantaas magac markaan cashar ka dhameeyo waxaan ku leeyahay shan magac baa jira, shantaa magac soo kala sheeg. Waa mufrad, muthana waa laba labo, waad soo sheegaysaa, waxaad leedahay waa laba laba shay. Muthana waa laba labada. Jamac mu'anath waa jamac koox dumar ah baad leedahay. Jamac mudakar waa koox rag ah oo saalim nabadgalay. Shan waa jamacii tagsiirka ahaa, kanima nabadgelin, waa burburay magaciibaa. Mufradka markuu yahay waa isbedelayaa. Shantaas magac, kan koobaad waa ismulmufrad. Ismulmufrad weeye kan koobaad, waa kana ismulmufrad. Ismulmufrad baa marka wuxuu dhalay saddexdan: wuxuu dhalay muthana iyo jamac mu'anath saalim iyo jamac mudakar saalim iyo jamac taksiir. Intaa waad soo baratay. Haddaba ismulmufrad aan ku laabanno mar kale. Ismulmufrad aan ku laabanno. Ismulmufrad ama magac ama magaca ismulmufradka la yidhaahdo waa hal keli ah, waa Muxamed oo kale, soo ma aragtid? Mar Muxamedu buu noqdaa oo waa la godaa, marna Muxamada buu noqdaa oo waa la kordhigaa, marna Muxamadi buu noqdaa oo waa la hoos dhigaa. War ma garatay? Sideedaba waa inaad ogaataa icraab. Haddaad calaamadaha wax lagu icraabo, horta luuqadda Carabiga meesha u dambaysa laga icraabaa. Xarafka meesha u dambaysa ama waa kor dhigan yahay ama waa hoos dhigan yahay ama waa gudan yahay. Marka calaamadaha icraabta, calaamadaha lagu icraabo isimka waa saddex. Maxay kala yihiin saddexdu? Hoos baan kaa weydiinayaa, weliba waad icraabaysaa. Kow waxa weeye waa marfuuc. Marfuuc waxaa la yidhaahdaa waa godaal, laakiin godaalkaas calaamadda koobaad waa maxay? Waa calaamadaas. Calaamadda koobaad waa maxay? Waa calaamadaas, waa calaamadaas ama laba godba dheh, soo ma jeedid? Godaal marfuuc dammaa la yidhahdaa. Marka calaamadan dammaa la yidhaahdaa, damma. Calaamadan maxaa la yidhahdaa? Damma. Haye, midda labaad waa maxay? Waa kordhig, waa mansuub. Ka labaad waa maxay? Waa Mansuub. Mansuub waxa weeye waa kordhig, laakiin calaamad buu leeyahay. Calaamadiisu waa kee? Waa calaamadaas, ama laba kordhig ama hal dhig. Mansuub marka laba kordhigaas maxaa la yidhahdaa? Fatxa, fatxo, fatxa baa la yidhahdaa. Laba kordhigaas ama hal kordhigaas maxaa la yidhahdaa? Fatxa. Wuxuu dhan waa mansuub, laakiin shaqada ayaa qabanaya, shaqada fatxa qabanaysa. Shaqada ayaa qabanaya, shaqada fatxo ayaa qabanaysa. Intaa ma garatay? Midda saddexaad waxa weeye khafda. Khafda waa hoos dhig. Khafda, khafdo waa hoos dhig, laakiin shaqada ayaa qabanaya. Hoos dhigga laftigiisa kee la dhahaa? Hoos dhigga laftigiisa waa kasra. Kasra, kasra haddaad aragtid waa hoos dhig. Marka shaygaasi waa mansuub baad leedahay, macnaha waa kor dhigan yahay weeye. Muxuu ku kor dhigan yahay? Fatxu ku kor dhigan yahay. Ismulmufradka marka, ismulmufradka waxaa lagu kordhigaa fatxa. Ismulmufradka fatxa lagu kordhigaa. Haye, maxaa lagu godaa? Damma baa lagu godaa. Maxaa lagu hoos dhigaa? Kasra baa lagu hoos dhigaa. Intaas waad baratay. Labadaas su'aalood waad baranaysaa. Midda koowaad maxay? Waa shanta magac, waa shanta magac. Midda labaadna waa maxay? Calaamadaha lagu icraabo isimka oo ah kan koowaad oo marfuuca ah waa damma, kan labaad waa fatxa, kan saddexaadna waa khafda. Khafda wey kan saddexaadna. War ma garatay? Marka isimka mufradka ah, isimka mufradka ah waxaa lagu kordhigaa oo waa fatxa, waxaa lagu godaa waa damma, waxaa lagu hoos dhigaa waa kasra. Ha, kasra, kasra waa hoos dhigaas. Damma waa godaalka, damma waa godaalka, fatxa waa kordhig, fatxa waa kordhig. Intaas waa garatay. Intaas waad garatay. Isimka marka qodobka saddexaad ama idinku bataa? Yuuse idinku badanin, intaasaan idinku daynayaa. Ismulmufrad maxaa lagu raf? Magaca koobaad waa ismulmufrad, ka labaad waa jamac, ka labaad waa muthana, kan saddexaad waa jamac mu'anath asaalim. Midka saddexaad waa jamac mu'anath asaalim, waa gabdhihii nabadgalay. Midka afraad waa jamac mudakar saalim, waa raggii nabad kalay. Magaca shanaad waa jamcu taksiir, jamc taksiir. Marka isim mufrad maxaa lagu rafciyaa? Isim mufrad waa magac keli ah, maxaa lagu rafciyaa? Waxaad leedahay marfuucun bidamma. Maxaa lagu kordhigaa? Maxaa lagu nasbiyaa? Maxaa lagu nasbiyaa oo kordhigaa weeye? Waxaad leedahay mansuub, waxaa lagu kordhiga mansuubun hee bilfatxa, mansuubun bilfatxa. Maxaa lagu hoos dhigaa? Waxaad leedahay makfuudun bil hee kasra, makfuudun bilkasra baad leedahay. War ma garat? Intaa waa garatay soo maaha? Waayahay. Asamadu tusaale magaca koowaad asamadu, asamadu, asamadu waa godan yahay soo maaha? Magacaan baad icraabaysaa, magacaan asamadu baad icraabaysaa. Asamadu waxaad leedahay asamad waa magac, waa magacii Ilaahay, waa sayid Allah, boqorkaa weeye, waa midka isaga loo baahnaa, loo baahan yahay, cidna aan u baahnayn. Asamadu waa magac, waa gudan yahay soo ma aragtid? Asamadu waxaad leedahay marka marfuucun waa gudan yahay, calaamadda uu ku goday waa calaamatu rafcihi. Waxaad leedahay marfuucun waa godan yahay bidamma, damuu ku godan yahay.
Soo maaragtid asamadu. Haye, Muxammadu, Muxammadu, Muxammadu maxaa saaran god? Marfuucun, marfuucun bidamma, damuu ku godan yahay yaa, soo maaragtid. Haye, alinsaana, ina alinsaana lafii khusrin, soo maha? Alinsaana, insaana waa kor dhigan yahay. Maxaan leenahay marka? Insaana waa kor dhigan yahay, soo maha? Mansuubun, mansuubun bilfatxa, bilfatxa, mansuubun bilfatxa. Haye, min aljinnati, aljinnati, min aljinnati, jinnati, min aljinnati ama min qul cudu birabbi naasi, annaas iska dheh, annaas, annaasi, annaasi waa ismu lmufrad, ha, waa dad, waa ismu lmufrad. Haye, laakiin waa hoos dhigan yahay. Marka hadduu hoos dhigan yahay waxaad leedahay makhfuudun, makhfuudun hee bilkasra, bilkasra. Saddexdaas su'aalood baad ka soo jawaabaysaa. Midda koobaad maxaan ku idhi? Midda koobaad muxuu ahaa? Magacyadu waa shan, waa shan magac. Kow waa ism mufrad, labo waa muhanna oo laba laba ah, saddex waa jamac mudakar, afar jamac mu'annath saalim, shan jamac taksiir. War sooma jeedid? Su-aasha koobaad oo aan kusoo weydiinayo waa su-aashaas weeye. Su-aasha koobaad oo aan kusoo weydiinayo waa su-aashaas weeye. Yahay. Su-aasha labaad oo aan kusoo weydiinayo waxa weeye: isim mufradka maxaa lagu rafciyaa? Maxaa lagu rafciyaa oo lagu godaa weeye? Godaa, godaa waxaa leedahay, waxaa lagu godaa damma. Maxaa lagu nasbiyaa? Waxaa leedahay waxaa lagu nasbiyaa fatxa. Haye, maxaa fatxa lagu nasbiyaa? Maxaa lagu hoos dhigaa? Waxaad leedahay waxaa lagu khafdiyaa, lagu khafdiyaa ee lagu hoos dhigaa weeye kasra. Ha, ismu maxaa lagu rafciyaa? Bidamma. Waxaa lagu rafciyaa bidamma, bidamma. Waxaad leedahay markaas markaad ismulmufrad oo godan aad rafcinaysid, marfuucun bidamma, bidamma baad leedahay. Maxaa lagu nasbiyaa? Maxaa lagu nasbiyaa? Lagu kordhigaa weeye. Maxaa lagu nasbiyaa? Fatxa. Marka hadhowto Muxamadan markaad leedahay, waxaad leedahay mansuubun bilfatxa, bilfatxa. Wuxuu ku mansuubun, wuxuu ku kordhigan yahay bilfatxa. Aye, maxaa lagu hoos dhigaa? Waxaa lagu hoos dhigaa baad leedahay, lagu khafdiyaa bilkasra, makhfuudun kasra. Intaa waad garatay, soo maaha? Okay, ka soo jawaab marka, ka soo jawaab su-aalihii waa kuwaana. Sheeg shanta magac ee naxwaha ee luqadda carabiga u qaybsanto. Shanta magac ee magacyada carabigu u qaybsamaan ka soo jawaab. Waa kuusoo kor baan kugu soo sheegay. Laba waxaad leedahay. Haye, su-aasha labaad: isim mufradka, isim mufradka maxaa lagu godaa, rafciyaa?
Rafciyaa iyo godaa iyo marfuuc waa isku mid. Haye, maxaa lagu rafciyaa? Haddana maxaa lagu nasbiyaa? Macnaa mansuubun waxaas baad leedahay. Isla saddex, maxaa lagu khafdiyaa? Hoos dhigaa weeye. Waxaad leedahay waxaa lagu hoos dhigaa bilkasra, makfuudun bilka. Oh, sorry, waa inaa sheega ma ahayn. Soo ma aragtid? Labadaa su-aalood baad jawaabaysaa. Midda saddexaad oo aan kugu darayo, qofkii casharka hoose fahmay wuu ka soo shaqayn karaa. Qofka fahmay waa ka soo shaqayn karaa. Waa yahay. Allahu, Allahu, soo ma aragtid? Allahu waa gudan tahay, god baa saaran. Allahu, Allahu waa gudan tahay. Marka isimkaan hadduu gudan yahay, soo ciraab, ha soo ciraab. Waxaad leedahay mansuubun bilfatxa haddii, ama marfuucun bidamma, ama maqfuudun bilkasra, adaa garanaya. Qodobka saddexaad, alkawthara, webiga Kawthar la yidhahdo waa kor dhigan yahay. Haddaad soo baratay casharkana soo ciraab. Maxaad leedahay? Dee mansuub bilfatxa, bilfatxa, bilfatxa baad leedahay, ama bilkasra, ama makfuudun bilkasra, ama marfuucun bidama. Kan saddexaadna bilqalam, waa hoos dhigan yahay. Makfuud iyo marfuuc iyo mansuub adaa soo kala sheegaya saddexdooda. Marka saddexdaas su-aalood waa qofkii fahmay ha kasoo jawaabo, laakiin labada su-aaloodoo kore baa muhim ah. Magacyadu imisay u qaybsamaan, iyo isimka mufradka ah maxaa lagu kordhigaa, maxaa lagu godaa iyo maxaa lagu hoos dhigaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay idiin sahlo.